Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin horta idaacadda Hiiraan Weyn wariyaasheeda dhammaantiin. Mahadcelin kadib, horta waxaan annaga rabnaa haddii ilaa yidhaha, waxaan nahay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo hogaamiye Generaal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Maxaa yeele waxa meesha kacdoonka ka wada ama dul la dulmiyey ama diidano koox yar iyo qolo yar iyo jabhad midna maahin, ee waa dadweynaha gobolka Hiiraan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego warar social mediaha yiilay xalay ilaa maanta iyo isla dhex mariyey oo dad badan oo golaha kacdoonka taageersanaay jahwareer geliyey, su-aalo badan nalaga weydiiyey inaan dadkaas aan ka shaqeyno, oo ahay in heshiis la gaaray golihii kacdoonka oo hogaaminaya Jenaraal Xuud iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis gaareen. Yani waxa weeyaan wixii tabashaaho jiray ama cabashaaho jirayna lagu dhameeyey hadal sidaas loo dhigaa jira. Waxaan rabnaa arrintaa inay waxba ka jirin, wax heshiisoo la gaarayna ma jiraan. Wasiirku waa wasiirkii federaalka, waa wasiirkii wasiirka yagii waayo, dadka dhan oo wasiir yahay. Intaa kadib laakiin qadiyadda iyo masiirka reer Hiiraan intaa maaragtay kuma ekaan karaan, mana ku dhammaanin mana ku bilowmin. Annaga wasiirku wuxuu yidhaahday Hirshabeelle siday tahay ha lagu qaato, wixii cabashaa oo jiro reer Hiiraanana ha la xaliyo. Dee annagana waxaan nidhi maya, dee bebi booliyo weyl xalaala ma dhale, waxaan waa buun la xaday wey, buunkii la xaday marka nimanka xaday ha laga soo dhigo miiska korkiisa, ha laysu wada yimaado, la qaybsado. Way kulmeen wasiirka iyo Jenaraal Xuud iyo wafdi oo watay oo aqoon-yahan iyo saraakiil iyo shacab intaba isugu jiray oo matalayay golaha kacdoonka reer Hiiraan. Intaa kadib marka wasiirkuna de waa soo jeediyo, wuxuu yidhi asaga de systemkii dawliga ku jira arrintan sideeda muro barde duuduubaa loo qaataayo, sideeda ha loo liqo yidhi. Dee waxaasuna galay kacdoonka iyo wixii laga dhidhiyey way u cuntami waayeen. Wax reer Hiiraan u cuntami kara maahin, waxa wixii laga kacay u cuntami kara maahin. Naf baa ku baxday, dhiig baa ku baxay, qarash baa ku baxay. Dulmigaasna waxaa sameeyey nimanka shaatiga isla ekeeyo Jowhar ku tashay iyo ciddii ku taageeraysay. Sidaa daraaddeed arrintaas marnaba suurtagal maahin in la yidhaahdo cabashaa la xalinaya ama tabashaa la xalinaya ma ahina. Waxaan leenahay annaga waxaan joognaa arrintaas from zero ha laga soo bilaabo, ha laysku yimaado, ha la wada hadlo. Labada gobol haddii ay maaragtay rabaan in system uu ka dhexeeyo, dadkii ha wada hadlaan, miiska hala wada fadhiisto. Yani ninkii wax xadayna ha keeno wuxuu xaday, ninka laga xadayna ha u soo celiyo wuxuu xaday, ha laysku yimaado markaas.
Waan gartay Cabdiraxmaan, wasiirku markuu yimid wuxa uu sheegay ama uu idiin sheegay inuu xalinayo tabashadiina. Maxaad ku diideen adinku, maadaama aad sheegteen inaad wadahadal ogoshihiin, waxyaabihii idin soo hordhiga maxaad ku diideen?
Walaal, wasiirku wuxuu keenay oo noo keenay oo cuntami waayo waxay ahaayeen Hirshabeelle waa dhisan tahay, sideeda ha lagu qaato, ama yani waxay markaas yani tabashaahoo jira meel dulduleelada ka muuqda ha la daariyo. Arrinta Hirshabeellena dulduleelo iyo tabasho ha la daariyo midna maahin. Keliya waxaa weeye Hirshabeelle aas-aaskay ka qaldantay. Guriga hadduu aasaaska ka qaldamo qalloocdana ma lagu noolaan karo, waa in la dumiyo oo asaaska laga soo bilaaba. Hirshabeelle ma aqoonsanin, waxay ku dhisan tahayna waa xaaraan. Dad baa inta meel tegayaa been isu sheegay, aa hool galaa isku sacbiyey. War waxaas aad isku sacbideen iyo futushaariga isla ekaysan iska daaye, soo hor fadhiista dadka reer Hiiraan, ha loo yimaado, ha la wada hadlo. Yani labadii gobol cuqaashoodii iyo waxgaradkooda iyo dadkii matalay oo dhaqankiila oo cid walbana ha fadhiisteen, ha wada hadlo, waxa la wada leeyahay miiska ha la wada saaro, ayadoo midna uusan garabka ku sidan. Laakiin wax nin le wax waa naga dhexeeyaan, waxaanu anigayna garabka ii saaran yihiin oo inta duntadaa bakoorad ii suran tahay kadibna igala hadal, wax jira maaha, wax la qaadan karana maaha. Waana diideen golaha kacdoonka reer Hiiraan arrintaas.
Waan gartay. Marka hadda waxaad leedahay Hirshabeelle in hadda iyo kadib lasoo bilaabo ayaan doonaynaa.
Annagana wax Hirshabeelle Hiiraan horta aqoonsanahay haddaan nahay golaha kacdoonka gobolka Hiiraan maba jiraanba, aslan maba jiraanba, annaga maba ictiraafsaninba. Marka ciddii ictiraafsan meeshii geyna ayagaa taqaana.
Waa isla garanataa. Marka waxaad doonaysaan in Hirshabeelle wakti badanaa la geliyey, xilligan kadib mar kale in lasoo bilaabo ayaad doonaysaan.
Hirshabeelle wakti badan lama gelinin. Madaxweyne kusheeg iyo madaxweyne ku-xigeen kusheeg iyo baarlamaan qoran oo liis ku qoranaa Xamar diyaarad laga soo saaray, waa la iyo laisku yimiday.
Waa isku sacbiyeen. Wax waktigoo la geliyey inayna jirin dadka dhan way og yihiin. Oo dad dooran doorta waxaad u dhahdeen dadkaasoo u dambaajiyeen aheedoo 100% nin madaxweynaha ah la yidhi oo cod la siiyey, 100% nin hebel waa madaxweyne ku-xigeen la yidhi. Waxa dhanba noocaasay ahayd. Wax waktigoo Hirshabeelle la geliyey ma jiraan. Tii horena marogsiyay ahayd, tanna maroorsiyay ahayd, kulli waa la wada maroogsanayay.
Hadda jabhaddu waxa ay doonaysaa maxay yihiin? Ma waxay ku taagan tahay go'aanadii markii hore ay ku taagneed, mase waxaa jira waxyaabo isbedelay?
Okay, horta jabhadda ha dhihina, golaha kacdoonka Hiiraan be. Golaha kacdoonka Hiiraan ayaa loo bixiyey, maxaa yeelay jabhadda maahayn waxa dagaalamay, waxa kacdoonka dhigay, waxa jidadka xiray, waxa kacay dhammaan dadka Hiiraan degan ama khaasatan magaalada Beledweyne aheeday, shacabkay ahaayeen. 10,000 oo qof baa soo baxday, 10,000 oo qofna jabhad maahayn. Marka golaha kacdoonka Hiiraan ayaa lagu bedelay magacii jabhadda ahayd. Hadda kadibna insha Allahu sidaasa loo aqoonsanayaa. Waxa annaga marka aan qabnaa waxay yihiin, war dadka waxa ka dhexeeya yaa nin xadin, yaa nin una faramaroqsanin, yaan liis la qortay meel laga yeerinine, miiska korkiisa ha laysugu wada yimaado, ha la wada hadlo. Markii la wada hadlo dadka ayagaa xor ah. Waxaad og tahay dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in gobolku xataa hadduusan ku qancin iska uu xor u yahay inuu madax banaanaan karo. Opshinadaasoo dhan ayaa xaq u leeyihin dadka, xorriyadaana ugu qaalisan insaanka. Taas waay waxaan rabnaa annaga ina dadkan la dulmo. Dadka Shabeellada Dhexe iyo dadka Hiiraan dega ha isku yimaadeen, cuqaashooda ayagaa yaqaana, dhaqankooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda ha isku yimaadiin, waxa qaybseen. Intaasaan joognaa annaga.
Waan garta. Marka ma laga yaabaa inaad tanaasushaan oo aad Hirshabelle dhinaceena ka raacdaan?
Aniga waxaan ku yidhi hadalkii gafahan waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta wax Hirshabeelle la yidhaha annaga aqoonsanayo ma jirto. Waxaan qabnaa dad wax ka dhexeeya dad xadeen geedayna la saaran yihiin, ha soo degeen dhulka, ha yimaadiin, berinta korkeeda ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Intaa kadib caasimad yaa qaadanaya, madaxweyne yaa qaadanaya, si wax loo qaybsanayaa, dadka xor waayo, markaas ha laga wada hadlo ayadoon sariiqo ayna jirinoo buunka dadka ka dhexeeya aan la xadaynin.
Waan garta. Marka wasiirka, ma waxaa jira kulamo isugu keen dhiman, mise waa siday kuwaan u fashilmeen?
Annaga hadda ma ka hor dhacayno, ma ka hor dhacayno. Wixii dhiman waxaan u daynaynaa yani Ilaahay iyo waktiga dhiman qeybka, laakiin wixii hore oo baryahan socday oo beentaa dadka lagu jaawareeriyey waan caddaynaynaa inaan wax laysku afgartay iyo wax lagu heshiiye midna ayna jirin.
Waan garta. Marka gabagabada anagoo soo gabagabaynayna, maxay kula muuqataa in arrinta lagu dhamay karo? Ma laga yaabaa inaad tanaasul aad samaysaan? Adoo soo koobaya, maxay kula muuqataa, maxaad ku talin lahayd in la sameeyo?
Waxaan ku talinaynaa annaga oo haddaan nahay golaha kacdoonka shacabka Hiiraan, haddaan nahay, waxaan ku talinaynaa in aan cid wax sheegani ayadaysan jirin oo ismagacaawda ayadaysan jirin, miiska wada hadalka laysugu yimaado, la wada hadlo, wax la qaybsado, waxa la wada leeyahay la wada yeesho. Laakiin waxaad lahayd iyo waxaan lahaayaan isku darsanayaa, anigaa ismagacaabay, adigaanan kugu xakumayaa. Bini aadamka Ilaahay ma qaato, xorriyad maahin. Dadkii la xakumaay iyo mujtamaca la xakumaayo la rabo in la xakumo, haddii dawlad la noqdo, waxa la weydiiyo aqoon-yahankoodii, nabadoonkoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, oqaasha ururadoodii, bulshada, haweenkoodii, kulli dadka waxa la weydiiyo, waxa kale ha la iska daayo oo.